Gabar baan waxaan dhahay waan ku salaamay, waxay dhahday kaama qaadin. Waxaan ku dhahay ma ku baran karaa? Maye igu tiri. Markaasaan ku dhahay walaale waa lay kaasoo tilmaamo, ani ad isku qabiilaan nahay. Wallaahi dheh lagule.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidogan wuxuu ku socdaa nin la yiraahdo Barashtimol, Maxamed Barashtimol. Qof kale ma quseeyo, cid kale ma quseeyo. Haddaan hurdo ka soo kacay, waxaan maanta us arkay markaan hurdada ka soo kacay waa magaaladii dhan oo qasan. Koleet waa fahmi kartid. Marka Maxamedo, waxaan ku leeyahay saaxiib, qofka comedianka waxaa laga doonayaa inuu bulshada u dhexeeyo, ma ahan in bulshada uu isku diro. Bulshadoo dhan waxaa laga rabaa qofka comedian hadduu yahay inay hal qof u noqdaan oo kale, uu bulshada cidna la jirin. Wiil walaalka ah oo Soomaali ah waa qalad sameeyey, bini aadamka mistake wuu sameeyaa, waana arrin xun arrinkuu sameeyey, waana wax laga xumaado. Laakiin maxaa lagaa doonaya adiga? Inaad arrinka dejisid, isaga la hadashid haddii aad garanaysid, haddii aadan garanaynina inaad afka qabsatid. Laakiin ma ahan inaad bulshadoo dhan isku wada dirto. Marka saaxiib, waxaan ku leeyahay arrinkaas waa arrin qaldan. Apologize ka bixi saaxiib, adigaa qaldan. Ma ahan isaga inuu aad ku gelisid, adigaa qaldan. Sidaa ula hadashay waa si qaldan. Labo, maalmeed waxaa ka hadlaysa barnaamijka la dhaho oo aad uga hadlaysa barnaamij ah oo ah dadka la yeeso. Lama galo, lagama hadlo. Soomaaliya dad baa waxaas aan ogeyn in Soomaaliya is yeesto, in Soomaaliya ma aragtay gabdhaha iyo wiilashaba ma aragtay aan isdhaafsanin. Dad baan ogeyn, dad baa waxaas qarnigan ka tegay, 2015-kaa bilaabanaysa. Dad baa waxaas ilaaway, dad baa ka hormaray. Soomaaliya xataa qaar gudaha Soomaaliya degan baa waxaan ku dhaqmo meelaha ay ku nool yihiin ee dadku ay ka sameyn yihiin. Sidaa waxaa dhahday hooy aaba qaracma haddaad doontiin waan guursanayaa. Ma yastay mise waa ammaantay? Waxaad ku yastay adigaa iska leebarsaniyey, adigaa laguu qaracmaa, adigoo sidaas u madaxweyna laguu qaracmaa. Bal fiiriniyo aqliga qof weyn aqligiisa fiiri. Niyahow, nin weyn baa taa, xisho. Ummadda waxaas ha u sheegin waa daadiyey, waa bowsaday, waxaasoo dhan waa ceeb. Ummadda markaad doonaysa inaad wax u sheegtid, cilmigeedaa lasoo lahaadaa. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, mar kale yaa magaalada lagugu arkin, isqari madax ma isqari, sababtoo ceeb baa ku dul saaran. Ceebta Ilaahay kaa dul qaade. Dadka aad u sheegaysid waa dad intelligent. Dadka wax u sheegaysa ha u maleynin in dad oo maarata wax fahmayna aad wax u sheegaysid. Dadka oo maarata walaalaha ah si sarbeeba ha ku.